Ka dambaysa yaa idinla wadaaga adinka?
Hadda ka hor bay na dumisay dowladdan, kuwa jawinayaan dowlad. Waxaana soo xukunta naagta Xasan Sheekh Maxamuud loo soo xukuma dhulka. Gudoomiyaha gobolka hor socdo Cali Yuusuf baa hor socda. Cali Yuusuf ninka la yidhaahdo wuu hor socda, isagaa hor boodaayo. Waa nin lacag loo sheegay, waa nin ay iyadu soo wakiilato Cali Mahdi iyo ninka la yidhahdo Cali Yuusuf. Waa dadka dhibaatada lagu hayo, naagtaadu ay dabada ka wado. Xasan Sheekh Maxamuud oo adduun weynu kuu jeedaa maalin walba inuu shacabkaaga haba meel laga barakicinaayo. Yaa xukumaysaa, madaxweyne? Dadkii ku jeclaay ku gurubkaantumayana yaa xukumaysaa, madaxweyne? Naagtaas samacdarra kugu wadaa. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, waa ku ognahay Galmudug baa jirtaa. Madaxweyne, naagtaada iyo duqa magaalada la soo hado, naga qabo, naga qabo, samacdarra kugu tahay, samacdarra kugu tahay. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Xisaabteeda, madaxweyne, adaa lagu weydiinaa, adaa lagu weydiinaa taas. Madaxweyne, gudoomiyaha duqa magaalada naga qabo, ee naagtaada naga qabo. Sahro marwadaada koowaad naga qabo. Sahro 2016dii dumisay, maantana waa nagu soo noqotay. Cali Yuusuf ninkan leeyahay ayay usoo wakiishaan oo yidhaahda waxbaa idin ballan qaadnaa dumi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciide Cabdulaahi Cilmi. Madaxweyne Xasan Sheekh, hameenkii aad dowladda fuulaysa 9 saaco hameennimo baan ku gaarnay. Ilaah bari iyo Ilaahu Xasan Sheekh noogu dhiib, Ilaahu Xasan Sheekh noogu dhiib, Ilaahu Xasan Sheekh noogu dhiib saan u lahayn. 9 saac baan ku gaarnay soo jeed oo aan kuu Ilaahay u baryayna. Waxaana Ilaahay kuugu ugu baryayna inaan nabad iyo naallo iyo barrinkayaga iyo raaxo aan ku noolaan. Xala 8 saac annagoo hurhurna oo guryahayaga jiifna aan ciidan xagga iyo xagga nala kaga kala wareeg. Adiga markaa adoo Xasan Shiikha Dhuusamareeb aaday, aad dumarkaagii iyo reerahaagii naagahaagii na soo weeraray, weerar nagu soo qaadeen 8 saac oo habeennimo ay inta na soo weerareen, ilmihii iyo carruurtii iyo annagii garab garab guryo dumis iyo waxaa nala ku bilaabay iyo dil iyo hanjuubaad iyo weerar. Waxaan kaa doonaynaa, Xasan Sheekh, madaxweynaha iyagii baa tahay. Nabad baan rabnay, meelaan degnaa aan deganay waa nala soo weeraray, ciidan baa nala ku soo fasaxay, 200 oo technica saaka 8 saacna soo weerartay. Waxaan kaa doonaynaa haddaa madaxweynaha iyagii tahay, dadkaas inaad nagala hadashid, ciidankaaga iyo dowladdaada nagala hadashid, waxa oo nala ku haysta naloo sheego. Dhul Ilaahay baan deganayn, ummadda Nebi Maxamed oo meel kasta degan baan ka mid nahay. Wax nagu gaara iyo waxaan bixino midna garan mayno. Ayaan dhawaytaa dubis nala ku soo qoray, waa yaabnay. Dowladda usoo la hadalnay, waa codsanay inaa warkayga waa gudbinay, haddana waa naloo kaadiyo, waa naloo seexday. Saaka 8 saac baa weerar nala ku soo qaaday. Haddaa madaxweynaha iyagii tahay oo aad Xasan Sheekh tahay oo ninkii 9-ka saac aan Ilaah beriga ugu gaarnay aad tahay, inaad naga qabatid ciidankaaga aad nagu soo dirtay iyo naagtaada aad nagu soo dirtay oo xilahaagii ah oo daraadna dubisay, haddana dubisay, inaad naga qabatid baan kaa codsanay. Wax naloo yimid iyo wax naloo digay midna lama arko. Dowlad baa noo imaan, waxbaa noo imaan. Dowladi waa midii oran jirtay dadka meel dega, meel dega. Waa tii dadka oran jirtay, waa tii dadka dhul siin jirtay, waa tii dadka wuxuu ku guura siin jirtay. Dowladda Siyaad Barraan naqiinay, adinkaa noo soo dabamaray dowladda Siyaad Barre, adinkiiyo dowladda inaad naagihiinina kiciyaan. Xasan Shiikh, naga qabo naagtaada, naagtaada iyo dadkaaga naga qabo. Ciidanka adaa amra, adaana madaxweyne naga qabo. Ganacsatada na weeraraysa, masaakiin baan nahay, dad jiran baan nahay, dad maskiinahaan nahay, dad aan awood lahayn baan nahay, dad aan maal haysan baan nahay. Nagana agoomihii aan meesha ku haysanay oo Al-Shabaab raggoodii laayay baa saaka weerar dowladdii ku soo qaad. Annagana Ilaahay waxaan u baryaynaa, Ilaah Al-Shabaabka lah, Ilaah Farmaajo tuur, Ilaah wax kasta samee. Hooyo, naga qabo oo naagtaada naga qabo, dowladdaadana naga qabo. Intaasaan kaa codsanaynaa, mudana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Jiree maanta guriga ii dhex taal aana qaadan karahayn. 8 saac xilligii lagu doortay oon ku soo jeeda farxaddaada, xilligeedii kale ayaadna weerartay. Waxaasna wax macquula ma ahan. Nin weyn baa tahay, madaxweynaad sheeganaysaa, waad sheeganaysaa, waad leedahay, waa tahay. Ma ku dhahaya aniga barkee nin madaxweyne ah dadkiisa rayadka ah inuu yidhaah dadda yacni hurdoonaya, ilmo kala cararaya, ciyaalku waa naga carareen, xilina la weerara ma ahan. In xagaf aadna gelisid, askaru nagu tumato, tubaaka cunaysa, jadcanka u wada jiro, Ilaahay aan ka baqahayn ayaad nagu samaysay. Ilaahayna waa uu kuu jeedaa. Rabbi casa wajalla waxa kaa dhaco meeshaan dhibka yaalla, waxa baabuurna waad arkaysaa. Yacni bannaanku maan bixi karno, xor ma aan nihin annagoo qof Soomaaliya ah. Waxaad u aadda gobollada dhexe, yacni dad meel degan ha la soo afjaro. War ma waxaadna afjaraysaa? Wiilkaygii baad qaaday, Oonan lacag haysan inaadna weerartid ayaad go'aan ku gaartay. Rabbi casa wajalle asagaan wax loo tilmaamin, Rabbi ma hurdoodo, wax looma tilmaamo. Rabbi waxa kaa qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxaa weeye xaaskaaga wax ka sheegi maayo, madaale aadi maayo, wa ulan amri adaa kaa Muqdisho, ma fahantay? Rabbigay waxa kaa dhowr. Rabbi kursi baan ku hadlayaa, ma istaagi karo, bawdooyinkaay go'an. Rabbigay waxaan ka tugan, Rabbi wax kaa dhoo, saas baan leeyahay. Waxaan deganahay aniga 3 sanaan deganahay, 3 sano. Hooyaday 100 jirtaan ku hayaa, aabbay oo 80 jiraan ku hayaa, ma guuri karo. Waxa weeye aniga lugahaan lahay, kursi baan ku hadlayaa. Rabbina waa u jeedaa waxa meesha yaal. Rabbi waxa kaa dhaho niyownan islaan haddaad tahay caanadaatay dabadood waa qurquraa la yidhi. Wax yar baa ka haray dadkii. War dadka guryaha ku celi, oo haddaadanna daynahayn aan dharka aruursanno, oo haddaadanna haynahayn aan wadaadada waayeelada la baxno, oo haddaadanna haynahayn alaabtayada. Qaxooti ma nihin annagu, waxaana dad Soomaali ah.
Madaxweynehena naga qaba. Ana meesha waxaan deganaa 27 sano, 27 sano deganaa. Doorka hore naagta intay imaatay ee askar keentay ee waxay naga dishay raggeena oo waxay naga dishay ciyaalkii 2016-dii. Hadda la taagan yahane iyadaa qax ka nahnay. Mudana madaxweyne, askarta oo nagu soo dirtay iyo maxaa leeyahay xaaskaada hor ordeyso, mudana madaxweyne naga qabtaanaa. Anaga waxaanaan dad danyar, dad waxaanaan cuuriyaan eh, dad masaakiin eh, dad agoomanaan. Mudana madaxweynaha, madaxweynihii dalka eh, mudana madaxweyne, waxaan rabnaa inaad naga qabatid shacabkaan, inaad ka qabatid aan rabnaa askartan iyo balaayadan iyo dad ganacsata oo dhulkan badan oo boobayso, ganacsataana boobayso, waxaana boobaa xaaskaadana boobaya. Mudana madaxweyne, naga qabo ummadaada, ummadaada naga qabo. Madaxweyne, marastaad ma hala boobaa? Madaxweyne, yaa xukumaysaa hadday marwadaada saaro, hadday caradii boobayso oo dhulkii boobayso oo shacabkii dhacayso oo iyadii ganacsata isgarabsi ordayaan? Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, dadka u talinaysaa naaye. Madaxweyne, 2016-dii nala jajabiyeen, naagtaada noo soo horseetay. Markii Farmaajo qabsadana waa ku soo laabanay. Madaxweyne, dhixiddaa soo taagid soo noqoshadaadi waa ku faraxna. Madaxweyne, haddana waa ka naxsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, naagtaada iyo ganacsatada naga qabo, naagtaada naga qabo. Madaxweyne, adduun weynuhu waa kuu jira maalin walba shacabkaagu inuu habba meel ka dhawaaqo. Annaga waxaan degannahay serviskii dhulkii daawadaan degannahay, dhul shacab ma deganin, shacabkaagi baa nahay. Markii dhulka dawladdu ay u baahatana, dawladdu dadkeeda dhul bay siisaa oo dib u dejin ay ku subisaa.
Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, live-kan wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Bukaresti ee waddanka Romania. Horta naagtaada naga qabso ma ka dhacday mise waxbaa dhiman? Shalay waan ku durbaan tumaynay, ding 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 ding. Haddana masaakiinaan nahay, dulmiga naga dhaaf. Masaakiinaaba tihiinbe, maxaa mooryaan u doorateen? Cuquubaa gasheen, Farmaajo hala ridaa dhahdeen, masaakiinna waa tihiin. Xasan barashaa idinkugu dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud barashaa idinkugu dhiman, waad baran doontaan. Laakiin mar horaan idiin sheega, aniga way isku dardarsameen. Masaakiinaan nahayna way leeyihiin, naagtaada naga qabso way leeyihiin. Annaga masaakiinaan nahay, 3 sanaan joogaa, 27 cunugaygaa wadatay, xaaska ninkaygaa wadatay, walaalkaygaa wadatay, adigana waa lagu wadanaa. Xasan, adigana wuu ku wadanaa. Masaakiin ma tihid. Haddaad masaakiin tahay, kii maskiinka u roonaa maxaad u taageeri weyse oo xaqa beegbeegaaya? Xasan oo teeramkii hore aad og tahay kuwa ahaa ayaa dooratay, aa u durbaan tubtay. Marka maskiin ma tihide, mujrimiin baa tihiin. Annagaa runta idiin sheegayno. Walaalayaal, marti baa inala joogta stuudiyaha, aan keeni doonaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, laakiin waxaan ku hormaraya wararkoo kooban. Dhacdadii carruurta lagu laayey ee aaggaasi ka Xandhaale iyo Dhabbad, Mareexaanka carruurtiisii la laayey, Saleebaanka uu laayey, qorshahaasi ugu dambayntii baaritaan dheer waxaan ogaanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad inay ka dambeeyeen. Danta laga lahaana waxaa weeye Saleebaan iyo Mareexaan in madaxa la isu geliyo oo beryahan isu dhadhowaa, maamulka Qoorqoor si loo dumiyo. Ceelbuurna wax dagaal ah lagu qaadaya ma jiro. Shabaabka waa lala heshiiyey, 8 maalmood bay qabsadeen. Waxay dhaheen 8 casho Waa ka dhammaanaynaa Ceelbuur, waxaan aadaynaa gobolladan Raxaweynta ay leedahay. Marka meesha iyadoo nabadaa imaanaysaan, dhowr xabadoodaa kor aad u ridaysaan markaa imaanaysaan. Ceelbuurna dagaalkama dhacayo, ogaada. 8-dii maalmood ayaa hadda la sugayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhuusamareeb waxay u joogaan isku dir ee dagaal weji koowaad iyo weji labaad uma joogaan. Madaxtooyada Soomaaliya haddaan ku noqdo, madaxtooyada Soomaaliya ee 12-kii nin, Maxamed Amiin kusimaha agaasimaha madaxtooyada wuxuu geeyey Habarqadiijo. Saddexaa la soo daayey. Saddexda la soo daayey midi waa Abgaal ogaalkaygii, midna waa beesha Danwadaag, midna waa Dir. Inta kale way xaraysan yihiin. Xuseen Sheekh Maxamuud kuwa uu adeero u yahay baa ku jira, agaasimihii hore ee madaxtooyada oo hadda macnihii Turkiga iyo Qatar meelahaas ku maqan. Si xunaana loo garaacay laba ka mid a saddexdii. Saddexda Digil Miriflaa, mid baa Garra ahaa, ee labana waxaa weeye Mirifle. Si xun baa loo garaacay labadii adeerka u ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa gacanyarayaasha ahaa. Baydhabo Xuseen Sheekh Maxamuud baa loo soo wadaa, qorshe la dhigay buu ahaa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda la joogo siyaasadda siday isu gedisay, ninka Baydhabo loo soo wado oo xabadda Baydhabo ka ridi doono waa wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waay ninkaasi waa nin durkay oo macnihii hawiinnimada ay ku fogaatay, isaga iyo wiil uu dhalay Madoobe Nuunow Maxamed. Madoobe Nuunow, madaxweynihii lixda gobol, wiilkiisii isagana wuxuu noqday akhasunnaas, dabadhilif kan dabada u leefleefa xaarka Hawiyuu noqday. Labadoodana ma kala haraan, isagii Mukhtaar Robow. Dhammaantaba madaxtooyay joogeen. Marka wax kale ku dari maayo. Maxamed Amiin kolley horta ishaa far laga geliyo, hadda wuu jiifaa, iluu ka dhaawacan yahay agaasimihii madaxtooyada. Laakiin haddaaye madaxtooyada way ku shaahayeen Mukhtaar Robow iyo Madoobe Nuunow wiil uu dhalay iyo Abshir Bukhaari iyo haddee kaftankii dhex marayna waan ogahay. Ha, marka waxaan leeyahay xantana way ugu badnayde, Sheekh Mukhtaarow, aniga khatartii aan ahay, ninkii khatarta ayaan ahay, laakiin xanta dumarkaa loo daayey. Naga fiiriya meelahan inuu kaamirada ay uga laalaado waa lahaydeen. Abshir Bukhaari wuxuu lahaa ninkaasi kaamiradiis inay soo laalaadaa laga yaabaa. Maxamed Amiinow hadda buuna duubayaa laga yaabaa, naga fiiriyadiina waan u jeeday. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhiblowgii aad igu tilmaanteen aan ahay. Marka Sheekh Mukhtaarow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ani kii leenahay, kii shalay ku taageeraya leenahay, waxba iskama bay bedbedelin. Dowladda Soomaaliya ninkan wuu dhibay, aad meelaha la fadhiday. Dhibka hadda aan dhibaayo dowladdan, tii Farmaajo adiga ku soo xiratana saasaan u dhibaayay. Marka jisaar inaad tahay baan rajaynayaa, dhib male. Laakiin Digil Mirifle waxaan u sheegaa, ninka lasoo wado Robow waay. Akawnkiisi lacagta ku jirta uu inkiraayana waa lala og yahay, wuu dhacay lacagtii xajka, isagaa dhacay. Maantana idaacadda intuu soo istaagay iyo shalay miya baa wuxuu lahaa, aniga akawnkayga hala baaro, yaa baari kara, yaa waxba ma lihi, account ma lihi. Been buu sheegayaa. Waa mooryaan, mooryaan garey waay. Hadduu run sheegaayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garka madoobaysta ma dhihin. Nin shiiqa waay, madoobaysasada waa xaaraan baa la yidhi. Timihiisu way wada cad yihiin, madoobaysashuu marsaday. Cilaan muxuu marsan waaya hadduu diinta Islaamka ku dhaqmaayo? Intaasaaba kugu filanba. Hadda ma fahmaysaa? Marka been buu sheegayaa. Nin Ilaahay nebigii wuxuu yidhi macnii ficil ahaan ka been sheegay, maa run sheegaayo? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda way isla og yihiin lacagta xajka la dhacay akawnkiisa ay ku jirtaa, waxaana loogu talagalay inuu madaxweyne ku noqdo magaalada Baydhabo. Mukhtaar Robow ninka Damujidiid hadda ay soo wadaan waayo. Taasi ku seexda kuna soo toosa. Rasaasaana loo soo dhiibi rabaa, rasaas. Gurigiisana Raxweyn waa laga ilaaliyaa, bataatanba Raxweyn waa laga ilaaliyey Mukhtaar Robow. Digil iyo Miriflow, ogow, ninka la soo wado waa Mukhtaar Robow. Hadda Xuseen Sheekh Maxamuud waa laga quustay, waa la maaweliyey, holkuwadaa la yidhi. Shariif Xasan ma aaminayaan, Jawaari meel ma tagaayo. Ninka la soo wada Robow waa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxaan soo qabanaa. Ogow ama moogow, Robow waa lagu soo wadaa, welibana xabaduu ku imaan rabaa.
Xabad Roobow oo xabad wata ayaa la soo wadaa. Digil Mirifle middaasaan u sheegayaa, Mukhtaar Roobow oo xabad wataa la soo wadaa, cimaamadaysan. Lacagta akawnkiisana waa lagu og yahay in uu wax ku furfuro, Baydhabo dagaal uu ku geliyaa loo soo wadaa Roobow. Qodobkaas isagaa meel dheer ku qorta, ha ka shigshigina. Waxaan rabaa dadka macnihi Mayland inay runta u noolaadaan. Annaga sirtaan idiin soo gudbinnaa, sirtana waa idinla wadaagnaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Sheekh Qaasimow, Walaweyn waa lagu soo duulay. Amiin Jeesowna cudurkiisa waa la ogaaday oo golaha deegaanka markay la dhisayo ogaado. Hawiye oo dhan maanta shir jaraa'id ay qabteen. Maxaa ku dari lahayd? Beesha Eylana way hadashay, waxay tidhi annagu Gaaljecel nama qabsan kara, mana u daahayno, dhulna nagama dhici karo. Soo dhowow.
Aadina waa ku salaamayaa. Maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga ku hadlaan dhammaanna waa salaamayaa.
Salaamullah.
Runtii arrinta tan hadda dib u soo cusboonaatay oo salka ku hayso qabyaaladda, dhulboobka, horeyna xildhibaan horeyna u tagay meesha oo waayela la isku dilay, odaya la gubay, dad la laayay waan ognahay, oo ayagoo dhulboob meesha ay u tageen. Mar walbana waxaa la yidhaahdaa shabaabkaa usoo heeliya dadkan. Markii dagaal la galo oo ay dagaalamaan dadka dhulka iska leh, shabaabku wuxuu la jirsadaa nimanka Hawiye ee dhulboobka wada, gaar ahaan nimankan Gaal Jecel. Waan ognahay amiirka ugu weyn ee dhulka jooga nin Gaal Jecel inuu yahay, Buur Eyle fadhigiisa yahay, waan ognahay. Amiin Jeesayna waxyaabaha isku halaynaya wax kala ma aha, maadaama shabaab uu kala furfurmaayo, wuxuu rabaa shabaabkiisi inuu nagu soo hogaamiyo, ay xoog ku qabsadaan meesha ama odayaasha iyo dheergaradyada Digil iyo Mirifle, gaar ahaan nimanka reer Daafeed iyo Eylo, in meesha lagu laayuu rabaa. Marka runtii inta ka hor Baraaba markii dagaalka ka dhacay, odayaal baa hadlay oo Hawiya sheeganaya. Waxay yidhaahdeen Lafta Gareenow ma soo gurman kartid ilaa iyo Buur Hakaba, ilaa inta anagaa ku jirna, oo macnaheeda yahay Hawiyaa ku jira oo shabaaba. Marka Amiin Jeeshay dowladda hadday dad ka qaban weyso waa la iska qabanayaa. Hadduu asiga Hawiyaha Amiin Jeeshay Hawiyaha hadduu horgal u yahayne, hadda horgalka waa la iska qabtaa. Hawiyaha naftirkooda iska qabtaa ninkaa horgalka ah ee ka hor keenaya, Raxweyn ka hor keenaya.
Laakiin Sheekh Qaasim, Hawiye way Sheekh Qaasim, laakiin Hawiye way hadleen, telefoonka adoo u dhowaanaya, waxay dhaheen maantay Amiin Jeesow haddii yacni iyo Gaaljecel dhulkaasi isagaa iska leh, shanta caleemood bay wada leeyihiin.
Shanta caleemood ka hor keenaya.
Haddii macnihii dagaal lagu soo qaado, Raxaweyn kale ay isku daydo inay usoo gurmato, annaga Hawiye ah macnihii dagaalka waan ku jirnaa bay dhaheen iyagoo hadlaaya. Waa baraha bulshada laga heli karaa. Marka adna waxaad leedahay Hawiyaha iska qabtaan, Hawiyaha wuuba u dhan yahay, soo ma?
Hadda waxaa jira, Aadanow, kelimad waxaa jirta oo horay u jirtay oo lasoo cusboonaysiiyey oo la yidhaahdo horgal. Horgalku, Aadanow, koley gaari ayaa socda umalaynaya, hawo badanna way furan tahay.
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco, nadiif waa.
Haa, marka waxaa jirta erey la yidhaahdo horgal baa jira. Hawiyuhu horgal way leeyihiin. Horgalka Hawiye hadday hadleen, ay u hadleen Hawiyaha kale, ay yidhaahdeen Raxweyntu waan la dagaalaynaa, Eylada waan laaynaynaa, Gaaljecelkaan la jirnaa. Horgalka Hawiye hadday yidhaahdeen nimanka horgalka ah, ilaan horgal kelimada la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa dad reerka ka dhashay laakiin reero kale dad u soo raaca, horgal baa la yidhaha. Sida ina Xabaashoo kale, Xabaashaha ku dagaalama Somaliland, dad laaya, Laasacaanood ku soo duula, Dhulbahantaha u dhashay, horgal baa la. Hadda Hawiyaha horgalkooda hadday hadleen, horgalada Hawiye Ay la jirsadeen, maxay ahayd, Gaaljecel ay la jirsadeen. Hadda Hawiyaha xalaasha waa inay hadlaan, ay yidhaahdaan Gaaljecel dhulkaa ma aha, Hawiyana duulamaadku ma aha dhul Digil iyo Mirifle, naga raali ahaada inay yidhaahdaan wey. Weligooday hadli jireen horgaladu, waxay ka hadli jireen Muqdishay ka hadli jireen.
Sheekh Qaasim, raalli adoo ah, Baraawe tan oo kaley ahayd golihii deegaanka marka laga dhisaayey, Hawiye waxay dhaheen annagaa iskale, Raxaweyn Buurhakaba ma soo dhaafi karto. Shir jaraa'id ay qabteen ilaa in la dagaalamo. Marka haddana sidii waa isu soomaan. Adigana waxaa leedahay Hawiyaha xalaasha ha hadlaano, Hawiyaha macnihii aamusnaan waa raalli. Markay Baraawaba way israaciyeen sooma, Shabeelladoos annagaa lay dheheen. Haddana sidii oo kale waay, haddana way garab taagan yihin. Marka Hawiyaha hadlaayo oo dhahaya waa gar daranna, intee intuu ka imaanaya haddii hore loo waayo?
Ninka la yidhaahdo Aadanow, markaan hadalna kadib dad badan baa baraha bulshadan ugu qabsada, ay yidhaahdaan annaga ma ahayn horgalka Hawiyaa hadlay, Hawiya kuma raacsana arrintaas. Tan Baraab oo kale waxay yidhahdeen horgalada Hawiya weeye nimankaa hadlay, annaga ma ahayn, maadaama ayaga dhahayeen malaaqyaan nahay iyo Ugaas iyo ay sheeganayeen. Laakiin waxay leeyihiin horgalada Hawiyay ahaayeen, anaga ma ahayn, Hawiyaha xalaasha ma ahayn bay yidhahdaan. Anaga hadda kuwa hadlay waxaan leenahay horgalada Hawiya hadlay, horgalada oo kuwa xalaasha ula hadlaan oo ay ka mid yihiin baarlamaanka Hawiyaha dadka ugu jira, oo ka mid yihiin Hawiyaha kale oo dhulka noola dega haddaha ku jiro. Aniga dhan Xawaadle iyo Murusade iyo Abgaal iyo laba qofood oo Habar Gidiraha noola degta, ama saddex qof Habar Gidira ayaa noola degaan. Deegaanka waxaa aad ku badan oo ku soo kiinaanay oo green card laga siiyey oo deegaan waa niman Xawaataha xoolo daaqsasho ahaa iyo Gaal Jecelkan oo gaala watay, xoolaa watay, iyo niman Murusade ahoo ayaga hadday hadli waayaan ay horgalayaan oo Shabaab ay ku faanayaan. Hadda dhul la boowaayo male, kulla shayin yarjicu ilaa aslihi. Dhulkaana Raxweyna iskale guud ahaan, gaar ahaan waxaa iskale nimanka reer Daafeed la yidhahdo iyo Eyla iskale iyo Eelaay ayaa iskale. Gaaljecel way iska qabanayaan, Hawiyaha usoo xiiliyana waa la iska qabanaya. Gaal Jecel Hawiyaha usoo xiiliya oo dhulka inay ku ilaalsadaan ay rabaan oo horgal ka dhiganayana waa iska qabanaya, waa la iska qabanaya.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, macnihi su-aal haddaan ku weydiiyo, hadda macnihii Hawiyihii hadlay waxay dhaheen Gaal Jecel iyo shanta caleemood meesha way wada leeyihiin, nabad ha ku wada noolaadaan. Adiga ma aaminsan tahay sidaas? Telefoonka adoo u dhawaanaya.
Niyow, isbaaro wax laguma yeesho, tuulooyin baa loo baahan yahay. Xataa tuulo wax laguma yeesho, laxaasho dhuleed baa loo baahan yahay. Tuulooyinka ayagoo degan ayay gadoomiye ka noqon karin, oo macnaheeda yahay waa nin la soo dejiyey. Tuuladaa degan tahay hal qof iyo laba qofood tuulada degan oo xoolaleeya, hadda tuulada kuma yeelan karo, isbaarana dhulkama yeelan karo. Waxaan ognahay Gaaljecel 30-ka sana lasoo dhaafay waddada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho Gaaljecel baa jooga, oo wuxuu sameeyaa baasuukada buu ku dhufan jiray baabuurka. Nafsiyaa haya, nafsi ka galay, waddadaasa laga goyn doonaa Gaaljecel, waana lasoo barakicin doonaa Gaaljecel hadduu kawaantoobi waayo horgalnimada Hawiya, hadduu iska dayn waayo. Gaaljecel horgal weeye, Hawiyow horgal u yahay. Horgalna hadda waa la yaqaanaa, waa laga faa'iidaystaa. Waxaaba la yidhaahdaa horgalada magacooda waxaa la dhihi jiray ma liibaaniyaashii lagu liibaano. Laakiin horgalada Gaaljecel dhaxday ka bixi doonaan, waana la layn doonaa. Haddaad Hawiye horgal u tiina wax idin tari maayo.
Raxweynna waa idinka soo guurin doonaa horgalada Hawiye. Marka Gaaljecelow, horgal ha noqon. Deegaanku waa degan tahay, nabadaad ku soo degtay, daaqsinyaad ku soo degtay, eylaad la degan tahay, reer daaqeedaa la degan tahay, gaar ahaan dhooweydu waa degan tahay, laakiin dhulkaas diga ma lihi, dhulkaas
Sheekh Qaasim, adoo raalle, golaha deegaanka hadda la dhisaayo
laakiin Hawiyaha horgal u noqonaya cidkaa yeelaysa male, Shabaabaana kaalmaysanaya.
Waay, golaha deegaanka hadda la dhisaayo ayay ku soo beegeen. Waxay lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Mayland yuusan soo degin. Qansax Dheere iyo Daafeed baa hadda laga dhisayaa golaha deegaanka, sistamka daadejinta federaalka. Golaha deegaanka macnihii in ay wax ka qaataan bay doonayaan Hawiye, xaq ma u leeyihiin?
Hadda waa sheekadii oo Habar Gidir weeye, Baraabo wax kaga weysay oo 30-ka sana meesha iska haysatay oo gole deegaan marka la dhisayna Habar Gidir ay wax weysay. Sidoo kale haddana idinkana war anagaaba saa nugu dhacday, idinkana dagaalama oo dhul qabsada oo sidaad gole deegaan u heshaan, sax maaha. Golaha deegaanka waa la ogyahay, deegaanka waa dadka dhulka degan wey, daaqsata maaha deegaan. Nin daaqsiyo ku yimid deegaan maaha, waa daaqsato. Deegaanka waa dadka tuulooyinka dega, waa dadka dhulka iskale, dadka beeraha iskale.
Waay.
Marmar waxay yidhahdaan caanahan suuqa keennaa, caanaha suuqa keen waa geelaada iska socsocda, suuqa keen, laakiin dhulkaaga maaha. Dhulkaaga wuxuu jiraa, waad og tahay meeshaad ka timid, halkaas iyo Hiiraan iyo dhulkaasaad ka timid, halkaan daaqsinyaad u timid, dhulaa lagu siiyey. Dhulkan waa dhul Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Shanta Caleemood iyo Eylo eelay ay garab ku hayso. Hadda anigu waxaan dhihi lahaa Amiin Jeeshay waxaa ka horeeyey xildhibaan baa ka horeeyey, xildhibaan Caaminay waxay leed ma aqaan, anagaa dirsanay dadkaas, anagaa dirsanay, Hawiyaa dirsaday, meesha waa lagu haynayaa. Suutow carar, suutow dadkaas maa xugmi soo qaqabo, ma shaqaynin. Meeshaan Lafta Gareenaa ka taliya, Daafeed Lafta Gareenaa ka taliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen. Wax Hawiye la yidhaahdo kama armiyo, Qoorqoor halkan kama taliyo, Ale Guudlaaba halkan kama taliyo, maxay ahayd taliya Hawiye halkan kama taliyo. Wixii xoog ku joogaan ha ku joogaan, sida Xasan Jaamiciyo 30 sano xoog iskaga joogay. Wixii xoog ku joogo taliyaha xoog way ku joogi karaan, iyo wasiirka amniga gudaha Habar Gidir oo xoog ku joogto way ku joogi kartaa, laakiin dhulka waa dhul Digil iyo Mirifle wey, dhul Hawiya ka aramiya ka taliya maaha. Runta haddii loo noqo, nin walba Ilaahay dhul buu siiyey. Walakum fi larli mustaqarun wa mataacun ilaa xiinin baa la yidhi. Nin walba dhulka meeluu leeyahy, Daarood meeluu leeyahy, Hawiya meeluu leeyahy, Raxaweyn meel bay leedahay, maxay ahay Dir ayada meelay leedahay maba naqaan, ma Somaliland bay leedahay? Dir dhulkeeda ma naqaan, Dir dhulay leedahay male. Soomaaliya shaqaba kuma laha, Somaliland weeye Dir. Koonfurta shilin uma yaalo Dirtu. Waxa meesha qasayana waa iyaga. Marna Hawiyay caawisaa, mar Daarood bay caawisaa. Waxa dhexdhexda ku jira oo Qasa Dhooweyda iyo koonfurta Qasa waa nimankan Dirta la yidhaahdo, Dir waqooyi, Dir koonfur iyo waxa Qasa waa iyaga. Taataa wey.
Sheekh Qaasim, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Dhuusamareebay joogaan. Ceelbuur in la weeraraa laisku ogaa, laakiin heshiisaa lala galay, Shabaabkii meesha way ka soo baxayaan. 8 maalmoodaa loo qabtay. Mareexaan iyo hadda Saleebaan baa qoryaha isu guranaya. Carruur Mareexaan dugsiiley ah ayaa la laayey, Saleebaan uu laayey, waxaana ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, sida sirdoonka uu caddaynayo. Meeshaba isku dirleba loo tegey. Sideed u aragtaa marka in Ceelbuur wadahadal lagaga soo saaro Shabaab? Xaggee aadayaan haddii wadahadal lagaga soo saaro Shabaab Ceelbuur? Maxay tahay istaraatiijiyadda wadahadalka Shabaab looga soo saarayo Ceelbuur? Xaggee loo wadaa?
Hadda waxay noqonaysaa, Aadanow, halkan iskaga baxo oo cadow weyn oo Raxweyn la yidhaahdaaba idin haystee Shabaabow, dhulkaas noo sii qabta oo nooga hormara wey, halkaas ku urura.
Aniga hadda duulimaad ugu soo qaadno. Hadda taasina sax ma ah. Madaxweynaha qaladay ku tahay, Hawiyaha qaladay ku tahay inay aaminaan shabaabka ay u ruqaansado koonfurta, dabadeedna la yidhaahdo shabaabka koonfurta iskugu tagay duulimaad baan qaadaynaa macaawisleynayni anagu. Hawiya qaladay ku tahay, dowladda hadda Hawiyaha hogaamiyana qaladay ku tahay. Ninkii Daaroodka ahaa saas ma ahayn, waa u sinaayeen shabaab iyo dadda si uu ula dhaqmayay. Laakiin dowladda hadda Xasan Sheekh hogaamiyo, haddii dowladdiina asaga noqdo, shabaabkana maxay ahayd Hawiyaha oo dhulka boowaayana garab la siiyo, la yidhaahdo iskugu taga dhulka raxweynka ah. Hadda wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad maxaa noola leeyahay? Anigu wejiyada loo yeelaya dagaalka hadda waa wejiyo aniga aan aqoonin wey, waa wejiyo dhul lagu qabsanaayo kaarto wey oo dowladda kow ka tahay, Macaawisley laba ka tahay, shabaab saddex ka yahay. Waa saddex weji oo Hawiye wada leeyahay. Taasna hadda ma shaqa.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka Mareexaan iyo Saleebaan in la isku diray hadda hubka ay isu guranayaan, sideed u aragtaa ugu dambayntii?
Niyow, anagu dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo qaab dhaqankeeda annagu ma fahmi karno. Gedo waxba kama dhexdhexaad kama noqon, dhuusa maxay ahayd Jubbaland dhexdhexaad kama noqon, Puntland dhexdhexaad kama noqon, xataa sida la sheegayo Koonfur Galbeed mucaaradku way saluugsan yihiin dowladda dhexdhexaadkeeda, maadaama anugu Lafta Gareen aan taageerno, haddana waxay leeyihin mucaarad doorashadii dhan ayuu qaatay Xasan, saasuu dhexdhexaadiyey. Wuxuuna mucaaradow doorashada aniga ii dhiiba, wasiirka arrimaha gudaha u dhiiba, saa igu qaata. Ayagoo dhulka ku dugan bay qaateen arrintaas. Heshiiska wuxuu ka imaanaya ka soo noqonaya ma naqaan, dagaaladay ka imaanaya ma naqaan. Marka heshiisyada noocaasa hadda mararka qaar heshiis isku dir baa yaqaanaa dadka kaartadan dejiya, ummadda Soomaaliyeed bay isku dirayaan. Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed heshiisyo qalad.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ugu dambayntii telefoonka adoo u dhowaanaya, hadda wixii wax la soo warwareejiyaba, wasiirka diinta Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa Baydhabo loo wadaa, akawnkiisana loo fasaxay lacagta in uu ku urursado, xabadna uu ka bilaabo deegaanada Digil iyo Mirifle. Isagaa lasoo wadaa, cid kaloo lasoo wada male. Seed u aragtaa?
Niyow, waan arkaayey inuu iscasilay afhayeenka madaxtooyada, maa la dhihi jiray ninka Digil Mirifle oo metelayay madaxtooyada inuu iscasilay. Isku casilayna ma aqaan. Gabar gadoomiyaha baarlamaanka dhalay ayaa jaga weyn laga siiyey baan maqlay aniga dowladda, taasuu isku casilay. Qaar waxay leeyihiin Xuseen Sheekh wuxuu isku casilay Koonfur Galbeedaa loo wadaa, maadaama Digil Mirifle labadii madaxweyne soo maray 8 bay wada ahaayeenoo nin sagaalaa la rabaa. Taa waa la leeyihi. Aniga macquul ilama aha in Mukhtaar Robow koonfur madaxweyne ka noqonayo, waayo 8 9 ayaan ogolayn.
Maya.
Oo ay leeyihiin madaxweynenimadu masiyada iskuga naqnaqsanaya.
Hadda Xuseen Sheekh Maxamuud yacni nimankan way isku dhaceen, Qatar iyo Turkiga meelahaasuu ku maqan yahay, way iska soo horjeedaan, laakiin Mukhtaar Robow ninka ay rabaan hadda in ay keenaan waaye, xitaa hadduu madaxweyne noqon waayo, horta meeshaas inuu dab geliyo, isaga dab inuu geliyo si toos ah ayaana Digil Mirifle looga ilaalinaya. Hadda securitkiisii, gurigiisii, Digil Mirifle dhan waa laga ilaalinaya. Sideed u aragtaa marka Mukhtaar Robow inuu madaxweyne ka noqdo deegaanadaasi? 4 sanaan macnihii u qaylinay, waxaan rabnay Digil Mirifle oo madax bannaan inay isdoortaan, laakiin Mukhtaarkii in isaga lasoo kaxeeyo oo maqaarsaar laga dhigo oo deegaanadii lagu baabi'iyo, adiga sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa noocaas Mukhtaar Qaabkii lagu dili lahaa inay tahay taa. Waa qaab, waa dil dadban wey, waana ku dhimanaya, waayo mar haddii dadkiisa raali ka ahayn qof la wata horgal, ninka hadduu noqdo mar walba waa la dilaya. Hadduu Mukhtaar asagana Hawiye horgal u noqdo waa la dilaya. Mukhtaar hadduu asiga rabo hawla heshiiyo Lafta Gareen, hawla hadlo, tabashada hala kala qaado. Dowladdan marab inay dadka heshiisiiso. Mukhtaar iyo Lafta Gareen ilaa hadda lama wada heshiisin, fiiri. Marka dowladdan ayada dadka keliya isku dirtaa wey, saa hadday noqoto deegaan ahaan. Marka Mukhtaar oon la heshiin Lafta Gareen hadduu u ruqaansado Koonfur Galbeed, Mukhtaarna qabiil buu ka dhashay, Lafta Gareenna qabiil buu ka dhashay. Labadaas qabiila food isdaraya, waxay ka dhacayaana ka dhici doonaan Koonfur Galbeed.
Waay.
Saa wey.
Waay, isku dir waay, saasaan u fahmay. Macnihii xabaduu usoo wadaa, xabadaa loo soo wadaa Mukhtaar, wax kale looma soo wado, waa sheegnay, ku noqon mayno. Sheekh Qaasimow, Hawiye damaciisi wuu ka dhammaan waayey qabsashada dhulka Digil iyo Mirifle. Hawiye ma qabsan karaa Digil iyo Mirifle? Telefoon ku dhow.
Niyow, riyadan weligeeda waa jirtay. Daarood iyo Hawiye isla socda ayaaba arrintaa lagu soo wada heshiiyey mar hore 60kii oo siyaasiyiinta la dilaayey, Ustaad Ismaan lagu dilay federaalka 1954-tii. Ulajeedada waxay ahayd dhulka Digil iyo Mirifle in la qabsado. Hawiye iyo Daarooda isla socda. Daaroodka hadduu ku najaxay oo Jubbaland uu qabsaday, sida hadda muuqata Jubbaland ayuu qabsaday, saddexdaas gobol uu xoog hadda ku haystaa. Laakiin Hawiyaha asigana wuxuu ku najaxay Shabeellada Hoose ayuu Shabaab iyo asaga isku jiraan hadda xoog ku haystaan. Laakiin Hawiye iyo Daarooda isla socda maadaama dhulkan ay qabsan waayeen, u malayn maayo Hawiye keligiisa hadda dhulka Digil Mirifle inuu xoog ku qabsan karo, iyo dowladnimo iyo shabaabnimo intaba kuma qabsan karo. Haddaba shabaabnimuu ku haystaa. Shabaabka koonfurta haystoo dhan waa Hawiye. Marka marna ma qabsan karaan dhul iyo ninkiisa. Ninka ixtilaalka ah ayaa mar walba dhimanaya. Ninka dhoof ku yimadaa geerada dhibaysa Soomaalida, ninka dhoof ku yimadaa geerada dhibaysa, horay u tiri Soomaaliya taa. Ninka dhoof ku yimadaa geerada dhibaysa. Hal qof haddii ayaga laga dilo ayagay dhib qabaan ninkaa dhulka u
Waay, Sheekh Qaasim, Laasacaanood wixii ka dhacay waan ognahay, waa lagu duulay, maantana maamul bay samaysteen, dagaalkiina weli waa uu socdaa. Laakiin Garxajis, beesha Garxajis ayaa ma arkaysa hubka qaadatay, Gacan Libaax bay gashay. Waa kuwaan hadda ma arkaysa Muuse Bixi baabuur ka qabsanaya, Muuse Bixi erguud diraya, shalana uu yasaayey, cadowga gudaha ugu yeeraayay. Sideed u aragtaa Garxajis hubka ay qaaday ay leedahay Muuse Bixi xukunku waa inuu ka degaa?
Niyow, Garxajis sida Garaad Jaamac noo sheegay waa la gumeeyey, 30 sanaa la gumeeyey Garxajis. Muuse markuu u khudbayn jiray wuxuu dhihi jiray, waryaa aboobiyaashin baa dili jiray. Wuxuu kaluu dhihi jiray, anoo qof dilaya faataxa qaadan maayo. Kibir meeshuu ka gaaray Muuse Bixi. Marka Garxajis hadda fursad bay haystaan, laba fursadood: inay u xiiliyaan dhulkooda oo ninkan kaliitaliska ay iskaga qaadaan, inay u xiiliyaan Soomaalinimadu oo ay Soomaaliya soo raacaan, wax la qaybsadaan, say iskaga qaadaan ninka kani ayaga gumeeyey 30-ka sano. Baasha jeegaanta la yidhaahdo, habaryada habar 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 inta habar meesha gumaystay Garxajis waa inuu iska dulqaadaa. Niman oo Soomaali diid ah, Soomaalinimo diid, Garxajis diid ah, Dhulbahanta diid ah ayaa meesha haysta, Isaaq la yidhaahdo, oo dhib badan oo ismoodayaan Israa'iil, Soomaaliya ismoodayaan. Ilaan adduunku Israa'iil inay ayada ugu saraysay aaminsanta, Isaaqon wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya in ayaga ugu sareeyaan. Waa waxay iska dhaadhicsiiyeen wey. Duriyadii baa nahay bay ku leeyihin, cid walbay dilkooda xalaalsanayaan.
Marka inay iska qabtaan, ay u soo dhaadhacaan, ay u soo daataan Hargeysa, Muuse laga saara wey, wax kale ma yaalo. Garxajis ani intaasaan leeyahay.
Ugu dambayntii, Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni doorashada inuu qabto ayuu oggolaaday, fagaaruhu soo istaagay. Sideed u aragtaa?
Hadda Puntland ayaduna waxaan leeyahay dastuurkaa la wada aado. Nimankan oo reer Garowe oo Cabdiraxmaan Faroole ugu weyn yahay, dastuurka ha aado. Qoriga meeshuu ku haysta ha joojiyo, caadaqaatinimada ha joojiyo. Sidii maxaa Cabdullaahi Farmaajo lagu sameeyey, waktiga loogu lumiyey doorashada ayay rabaan. Waa kaartadii caratuurka, waa kaartadii qarafo qarafo qaran la baxday oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo waktiga loogu lumiyey ayaa la rabaa Danay in loo waktiga ugu lumiyaan reer Garowe. Reer Garowe waxaan leeyahay laba dagaalaa idinku jira. Dagaalka Laascaanood ka socda Garowaa loo soo socda, macnaheeda maaha inuu Laascaanood ku ekaanayo. Haddaad dagaal kale aad furtaan, Puntland aad ku furtaan, Saciid Deni waxaan farayaa inuu xerxero, jaamdaa ka dhiga dadka aan la arag la maqlin, xukun kale mala iyagu.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Walaalayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa, toos live-ka idinkaga imaanaya caasimadda Burugest ee Bukarest ee waddanka Romania. Ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa heshiis la galay Al-Shabaab, isla markaana Ceelbuur in Shabaabka 8 maalmood ay kaga soo baxaan. Waayahay, walaal baa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd adigana?
Macallinka waan ku salaamayaa, amaa bacdu salaam.
Wallahi ku soco.
Haddana aniga horta Gaaljecel manada degna. Gaaljecel goobaa dhan iyo wuxuu deganaayay Beledel Aamiin Barsanimo la dhaho, Waambati iyo Boorama iyo Eelow, dhulkaas dhan wuxuu ka soo kiciyey Garre 95-tii. Shaacaya Munees waxaa la dhaha jiray laba Garre laba dhexdooday ku nooshahay. Intana Toortoorow iyo waxaa naga saaran iyo meeshii saldhigii Abu Kurshe Manuur ahaa jiray, magac maxaa la dhaha jiray ee ay deganaa jireen Garre. Intana anagaa soo jirnay Boorama iyo Waambatan waxaa jiri jiray ee Garre. Marka 95-tii Gaaljecel Hiiraan uu kasoo tillaabsaday, waxau soo barkiciyey Garre. Horta wixii xoog ku maqan xoog baa lagu raadi doonaa, wixii samaan ku maqan yihiin samaana lagu raadi doonaa. Gara naftirkiisa dhulaa ka maqan, xoogana oo uu maqan yahay. Tan kale, Gaaljecel waxaa soo dirsaday ninka la dhahaayo Habar Gidiraa soo dirsatay, Cabdibilayaashina waxaa soo siiyey Indhacde. Gaaljecel 30 sano Soomaaliya ay burbursan tahay, hubna ma leh. Beeraha Hawiye oo hubka haysto waa Habar Gidir iyo Murursada ah ugu tun weyn iyo Abgaal. Gaaljecel hub ma leheen, teknika ma leheen. Tan kale Xabaadlaba gaadiid dagaal leh. Hadda gaadiid dagaal meelow ka keenay waa gaadiid loo soo dhiibo waa, laakiin hadda dagaalkii horta been u ahaa, fuyuu raadis oo ahaa, maahana dagaal dhacay ma jirin. Gawaare mar hore lagu gubay, meel lagu gubay, sawiro laga soo qaaday iyo iiko isqeewiyey oo xabad isku tuurtuuriy oo ahaa dagaalka. Ma ahayn dagaal oo nimankaas soo qaadeen oo waxaa la dagaalada fayuuraas. Inta buuriye meesha ka hadashana waa aragtayo, Gaaljecel ay u badnaayeen. Wax dagaala dhacay oo Al-Shabaab meesha kusoo weer oo daarminjes oo khatar ku gala ma jira, fayuuraadis oo ahaa. Si nimankaa meesha way ku dhinteen, waxa loo siiye loo dhaho ahayd, maana wax jiray ma jirin. Tan kale, shacleema Gaaljecel waa iskaga filan tahay, loo soo gurmo maayo. Ilaahay wax qofba qof kasta Ilaahay waxba uu fududeeyey. Anaga Gaaljecel Ilaahay noo fududeeyey maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ma una dhigo burbursigiisa.
Waay, su'aal su'aal baan ku weydiinayaa.
Tan kale, Cabdicasiis Lafta Gare waxaan leenahay.
Raalli noqo, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadda golihii deegaanka ayaa la dhisayaa degmada Daafeed 21-ka. Golahaas deegaanka ayaana aad mooddaa inay ku soo beegeen dagaalkooda Daahir Amiin Jeesow oo Hawiye maanta hadlay gadaal ka taagan.
Golahaasi deegaanka la dhisaayo beesha Gaaljecel iyo Hawiye wax ma ku leeyihiin oo wax ma ka siinaysaan haddaad tihiin reer Wallaweyn, maadaama isbaarada la idin dhigtay ay macnihii salka ku hayso in dhulkaasi la idinla leeyahay oo golaha deegaanka macnihii la idinla qaato? Diyaar ma u tihiin?
Annaga Gaaljecel qof Soomaaliya oo kale noola degan ma jiro. Gaaljecel ma noola degna, jabna ma u hayno. Hadda naftirkeeda beerihii wax gobol deegaan laga siisiyey gobolka Shabeellaha Hoose waa ujeedaa. Ko xildhibaanada oo Koonfur Galbeed 95-ta beero ka muuqdaa jiro, sida Shiiqaala ka muuqato, sida waxaa ka muuqda Mursadaa ka muuqda, Abgaalo halaa ka muuqda, Habargidir oo xildhibaan sharafeed la siiyey oo iyadana Galmudug ka siisiyaa jirta. Gaaljecel ma ku haysaa meesha? Hal xildhibaan oo Gaaljecel lama haysaa?
Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, haddaad tihiin reer Wallaweyn, reer Daafeed, Hawiye waxay rabaan golaha deegaanka degmada Wallaweyn inay wax ka helaan hadda, dagaalkana saasay u soo qaadeen. Diyaar ma u tihiin mise waa u diidaysaan? Daafeed golahan deegaanka 21-ka Gaaljecel ma soo gelayaa? Habargidir ma soo gelaysaa? Abgaal ma soo gelayaa? Murusade ma soo gelayaa mise ma soo gelayaan? Maxaad dadka u sheegi kartaa?
Ma soo galayaan, deegaan male, tuulo male, shacaleema. Anaga degmadaas wixii hoos imaada 775 tuulo anagaa wada degan, cid noola leh ma jiro. 775 tuulo min Warmaxan ilaa Leega anagaa wada degan, intan ilaa Hiiraan ee Buqda xaduudka anagaa wada degan, intan ilaa Saarsaar Moobleen iyo Aday Moobleen oo Jowhar tagtan anagaa wada degan. Ma fahamte? Wax jab cid u ahayna ma jirto. Intan ilaa Tortoro Garre anagaa wada degan. Waxaan dad u ahayna male, mana ogolin, mana la sii doona. Hataa dadkii kale meelay kasoo galgaleen, anaga wax noola degan maleba. See wax u bixinayna? Waxba ma hayne. Ko tan kale Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waa yahay. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa walaalka dhahaaya telefoonkaan rabaa inaan macnihii ka hadlo meeshaan soo wactan adiga durbe walaalkan markuu ka baxo. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, fariinta aad u diraysaa maxay tahay Lafta Gareen, maadaama aad tiri waxaan rabaa madaxweyne Lafta Gareen inaan la hadlo? La hadal, maxaad u sheegaysaa?
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta taagan waxaan leenahay, Axmed Madoobe kama liidatid oo 30 sano, 20-ka sano meesha isku boqray. Shacab ma rabo, siyaasiyiin ma rabaan, xooggiisoo ku jooga. Marka adina maanta xoog waa leedahay, shacabna waa haysataa, dawlad xoog badanna gadaashaha way jirtaa. Warniyow isboqor, xildhibaanada keenso, isboqor, gacana gacan garab iyo gaashaan hakuna. Haddaa shacabka Digil iyo Mirif la'aan nahay, gabar soo taage, gabadhaana ila tartanta hadaa dheh. Wax Mukhtaar Roobow la sheegay iyo wax jini la sheegay iyo xibilo Xaamud iyo wixii la keen cagtaa wada mari doonaa, anagaa gacmaheena ku dilayna, laakiin waxaan leenahay isboqor.
Laakiin odayaasha beelaha Hawiye waxay dhaheen waxaan ugu baaqaynaa Gaal Jecel iyo Shanta Caleemood, laba beel oo walaalaha dhulka isla leh, isla degan baa tihiin, ma arkaysa, nabad ku wada noolaada, saasay dhaheen. Adinku nabadda ma diidan tihiin?
Anaga horta anaga dad maa doonna, anaga dad maraadsana meesheena nalo degmadaas oon taaga ninkii noo imaadana awaalkiisaan ka waraabinayna. Horta Hawii waxaan ka rabnaa beelaha Daarad iyo Dirna u sheegayna dagaal Digil iyo Miriflo lagu hoobto 30-ka sano, 40-ka sano soo socda, goboladan inay uraan oo sanka la wada qabsado, ur baxrul meed ama urta aan rabnaa, taasaan rabnaa anaga. Markii dilka aan baranay baa mara xuno oo dawlad lagu leeyahay aan oo nala soo hoosgalay. Dilka haddii la barana mawa ka dhergin, macaankii si fiican manoo gaarin, ma fahan?
Waayahay walaalayaal, walaalkaasi waa mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii degmada Daafeed ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Masiirka laysku hayaa waxaa weeye deegaan waay, golo deegaan baa la dhisaya, dagaalkana meeshaasu sal ku hayay. Ma arkayse Maxamuud Faarax haddii uu joogo isagaana soo wacayo, waa sugaynaa daqiiqad iyo laba wax la mid ah. Mareexaan iyo Saleebaan baa hubka isu guranaya hadda saacadihii ugu dambeeyey intaan lifeka soo gelin. Dagaalkana waxaa weeye waa loo abaabulay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa NISA Dhuusamareeb uma tegin inay weji koowaad iyo weji labaad dagaal ay galaan. Waxay meeshaasi u tageen inay Shabaabna la soo heshiiyaan, isla markaasna beelaha meesha ay isku diraan intay isku diri karaan. Soomaaliya meel walba beelaha madaxay isu geliyeen Xasan iyo tiimkiisii. Shacabkii shalay taageeray oo Hawiyaha ahaa ayaa xitaa islaamahaaga naga qabsa macnihii fagaaraha la taagan sidaad aragteen. Maxamuud Faarax intuuna soo wacaayo waxaan eegi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweynaha Soomaaliya yacni
Ka cabsatid oo rasuulka iska cabsatid, adduunyada iyo adduun iyo aakhiraba kala badan. Madaxweyne, naagtaa naga qaba, sabcaddarray kugu tahay, magaxxumay kugu tahay. Duqa magaalada naga qaba, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Madaale naga qabo, naga qabo dadka dhulboobka shacabka ku hayo.
Maamada madaxweynaha inay ka dambaysa yaa idinla wadaaga adinka?
Hadda ka hor bay na dumisay dowladdan kuwa jawinayaan. Dowlad waxaana soo xukunta naagta Xasan Sheekh Maxamuud loo soo xukuma dhulka. Guddoomiyaha gobolka hor socdo Cali Yuusuf baa hor socda. Cali Yuusuf ninka la yidhaahdo wuu hor socda, isagaa horboodaayo. Waa nin lacag loo sheegay, waa nin ay iyadu soo wakiilato. Cali Mahdi iyo ninka la yidhahdo Cali Yuusuf waa dadka dhibaatada lagu hayo, naagtaadu ay dabada ka wado. Xasan Sheekh Maxamuud oo adduun weynu waa kuu jeedaa maalin walba inuu shacabkaaga haba meel laga barakicinaayo. Yaa xukumaysaa, madaxweyne? Dadkii ku jeclaay ku gurubgaantumayaana yaa xukumaysaa, madaxweyne? Naagtaas macdarra kugu wadaa. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, waa ku ognahay Galmudug baa jirtaa. Madaxweyne, naagtaada iyo duqa magaalada la soo hadal, naga qabo, naga qabo, samacdarray kugu tahay, samacdarray kugu tahay. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Xisaabteeda, madaxweyne, adaa lagu weydiinaa, adaa lagu weydiinaa taas. Madaxweyne, guddoomiyaha duqa magaalada naga qabo, naagtaada naga qabo, Sahro marwadaada koowaad naga qabo. Sahro 2016dii dumisay, maantana waa nagu soo noqotay. Cali Yuusuf ninkan leeyahay ayay usoo wakiishaan oo yidhaahda waxbaa ballan qaadnee dumi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciide Cabdulaahi Cilmi. Madaxweyne Xasan Sheekh, hameenkii aad dowladda fuulaysa 9 saaco hameennimo baan ku gaarnay Ilaah bari iyo Ilaahu Xasan Sheekh noogu dhiib, Ilaahu Xasan Sheekh noogu dhiib, Ilaahu Xasan Sheekh noogu dhiib saan u lahayn. 9 saac baan ku gaarnay soo jeed oo aan kuu Ilaahay u baryayn. Waxaana Ilaahay kuugu ugu baryayna inaan nabad iyo naallo iyo barrinkayaga iyo raaxo aan ku noolaan. Xala 8 saac annagoo hurhurna oo guryahayaga jiifna aan ciidan xagga iyo xagga nala kaga kala wareeg. Adiga marka adoo Xasan Shiikha Dhuusamareeb aaday, aad dumarkaagii iyo reerahaagii naagahaagii na soo weeraray, weerar nagu soo qaadeen 8 saac habeennimo ay inta na soo weerareen, ilmihii iyo carruurtii iyo annagii garab garab, guryo dumis iyo waxaa nala ku bilaabay iyo dil iyo hanjuubaad iyo weerar. Waxaan kaa doonaynaa, Xasan Sheekh, madaxweynaha iyagii baa tahay, nabad baan rabnay, meelaan degnaa aan deganayn waa nala soo weeraray, ciidan baa nala ku soo fasaxay, 200 oo technikaa saakay 8 saacna soo weerartay. Waxaan kaa doonaynaa haddaa madaxweynaha iyagii tahay, dadkaas inaad nagala hadashid, ciidankaaga iyo dowladdaada nagala hadashid, waxa oo nala ku haysta naloo sheego. Dhul Ilaahay baan deganayn, ummadda Nebi Maxamed oo meel kasta degan baan ka mid nahay. Wax nagu gaaraya waxaan bixino midna garan mayno. Ayaan dhawaytaa dubis nala ku soo qoray, waa yaabnay, dowladdan usoo la hadalnay, waa codsanay inaa warkeega waa gudbinay, haddana waa naloo kaadiya, waa naloo seexday. Saaka 8 saac baa weerar nala ku soo qaaday. Haddaa madaxweynaha iyagii tahay oo aad Xasan Sheikh tahay oo ninkii 9-ka saac aan Ilaah beriga ugu gaarnay aad tahay, inaad naga qabatid ciidankaaga aad nagu soo dirtay iyo naagtaada aad nagu soo dirtay oo xilahaagii ah oo daraadna dubisay haddana dubisay, inaad naga qabatid baan kaa codsanay. Wax naloo yimid iyo wax naloo digay midna lama arko. Dowlad baa noo imaan, waxbaa noo imaan. Dowladi waa midii oran jirtay dadka meel dega, meel dega. Waa tii dadka oran jirtay, waa tii dadka dhul siin jirtay, waa tii dadka wuxuu ku guura siin jirtay. Dowladda Siyaad Barraan naqiinay, adinkaa noo soo dabamaray dowladda Siyaad Barre, adinkiiyo dowladda inaad naagihiinina kiciyaan. Xasan Shiikh, naga qabo naagtaada, naagtaada iyo dadkaaga naga qabo. Ciidanka adaa amraadaana madaxweyne ah, naga qabo ganacsatada na weeraraysa. Masaakiin baan nahay, dad jiran baan nahay, dad maskiinahaan nahay, dad aan awood lahayn baan nahay, dad aan maal haysan baan nahay. Nagana agoomihii aan meesha ku haysanay oo Al-Shabaab raggoodii laayay baa saaka weerar dowladdii kusoo qaad. Annagana Ilaahay waxaan baryaynaa, Ilaah Al-Shabaabka lah, Ilaah Farmaajo tuur, Ilaah wax kasta samee. Hooyo, naga qabo oo naagtaada naga qabo, dowladdaadana naga qabo. Intaasaan kaa codsanaynaa, mudana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Jiree maanta guriga ii dhex taal aana qaadan karahayn. 8 saac xilligii lagu doortay oon ku soo jeeda farxaddaada, xilligeedii kale ayaadna weerartay. Waxaasna wax macquula ma ahan. Nin weyn baa tahay, madaxweynaad sheeganaysaa, waad sheeganaysaa, waad leedahay, waa tahay, ma ku dhahaya aniga. Barkee nin madaxweyne ah dadkiisa rayadka ah inuu yidhaah dadda yacni hurdoonaya, ilmo kala cararaya, ciyaalku waa naga carareen, xilina la weerara ma ahan. In xagaf aadna gelisid, askaru nagu tumato, tubaaka cunaysa, jadcanka ugu wada jiro, Ilaahay aan ka baqahayn ayaad nagu samaysay. Ilaahayna waa uu kuu jeedaa. Rabbi Casa wajalla waxa kaa dhaco meeshaan dhibka yaalla, waxa baabuuran waad arkaysaa, yacni bannaankumaan bixi karno, xor ma aan nihin annagoo qof Soomaaliya ah. Waxaad u aadda gobollada dhexe, yacni dad meel degan ha la soo afjaro. War ma waxaadna afjaraysaa? Wiilkaygii baad qaaday, walaalkaybaad qaaday, ninkaygiibaad qaaday. Yacni inaad baraakadii dhulka seerfiska daawada oo aan deganayn ood raggaygii qaaday oo wax saaka i raraya aysan jirin, oona gaari haysan, oona lacag haysan, inaadna weerartid ayaad go'aan ku gaartay. Rabbi casa wajalle asagaan wax loo tilmaamin, Rabbi ma hurdoodo, wax looma tilmaamo. Rabbi waxa kaa qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxaa weeye xaaskaaga wax ka sheegi maayo, madaale aadi maayo, wowlan amri adaa kaa Muqdisho, ma fahantay? Rabbigay waxa kaa dhoo. Rabbi kursi baan ku hadlayaa, ma istaagi karo, bawdooyinka ay go'an. Rabbigay waxaan ka tugan, Rabbi wax kaa dhoo, saas baan leeyahay. Waxaan deganahay aniga 3 sanaan deganahay, 3 sano. Hooyaday 100 jirtaan ku hayaa, aabbay oo 80 jiraan ku hayaa, ma guuri karo. Waxa weeye aniga lugahaan lahay, kursi baan ku hadlayaa, Rabbina waa u jeedaa waxa meesha yaal. Rabbi waxa kaa dhaho niyow nin islaan haddaad tahay, caanadaatay dabadood waa qurquraa la yidhi. Wax yar baa ka haray dadkii. War dadka guryaha ku celi, oo haddaadanna daynahayn aan dharka aruursanno, oo haddaadanna haynahayn aan wadaadada waayeelada la baxno, oo haddaadanna haynahayn alaabtayada. Qaxooti ma nihin annagu, waxaana dad Soomaali ah.
Madaxweynehena naga qaba. Ani meesha waxaan deganaa 27 sano, 27 sano deganaa. Doorka horeeta naagta intay imaatay ee askar keentay ee waxay naga dishay raggeena oo waxay naga dishay ciyaalkii 2016-dii. Hadda la taagan yahane iyadaa qax ka nahnay. Mudana madaxweyne, askarta oo nagu soo dirtay iyo maxaa leeyahay xaaskaada hor ordeyso, mudana madaxweyne naga qabtaarnaa. Anaka waxaanaan dad danyar, dad waxaanaan cuuriyaan eh, dad masaakiin eh, dad agoomananaan. Mudana madaxweynaha, madaxweynihii dalka eh, mudana madaxweyne, waxaan rabnaa inaad naga qabatid shacabka, inaad ka qabatid aan rabnaa askartan iyo balaayadan iyo dad ganacsata oo dhulkan badan oo boobayso, ganacsataana boobayso, waxaana boobaa xaaskaadana boobaayo. Mudana madaxweyne, naga qabo ummadaada, ummadaada naga qabo.
Xasan Sheekh Maxamuud natiijadiisii waa haysaan. Marka shalay toolena idinkaa la idinka kari waayey. Masaakiin haddaad tihiin, marka shalay toole waxaa la rabay inaad ka fiirsataan. Waan idiin sheegnay, teeramkii horena waa lasoo tijaabiyey. Marka insha Allahu tacaala warka xasaasiga ah idinkaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, stuudiyaha wareega ee ma arkayse caasimadda Bucharest ee waddanka Romania, halkaasaan ku soo afjari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wixii soo kordha waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Mareexaan iyo Saleebaan waa la isku diray, hubkay isu urursadeen hadda. Ceelbuurna heshiis ayaa lala galay Shabaabkii joogay. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay meesha u fadhiyaan waxaa weeye Ceelbuur iyadoo nabada inay tagaan bay doonayaan. Shabaabkana markay meesha ka soo baxaan meeshay aadayaan adaan ku weydiiyey. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree. Mar kale aan ku celin doonaa meeshaasi codka ugu gaabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud Ceelbuur Shabaabka jooga ayay heshiis la galeen isagii Mahad Salaad. Shabaab si nabad ah in meesha ay uga soo baxaan, iyaguna nabad ay ku tagaan bay doonayaan. Shabaabka marka Ceelbuur uu ka soo baxa meesha uu aadi doono adaan ku weydiinayaa. Ogaalkaygu waa Markacadey minina Cusmaan. Mareexaan iyo Saleebaanna waa la isku diray, hubkay isu guranayaan. Carruurtii la laayeyna istiraatiijiyadda waxaa ka dambeeyey Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, si maamulka Qoorqoor loola dagaalamo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.